Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe oo caawa laga mamnuucay inay soo galaan xafladda madaxtooyada ka dhac.
Horta idinku yaa idin warramay? Yaa wax idinla wadaagay? Yaa idinla sheekaystay? Yaa beentaas mataqaanaa inta idin soo dhoodhoobay oo idin
Gabadhii fanaanada ahayd ee lagu magacaabayay Kiin Jaamac, all the way from UK, iyo wiilkii fanaanka ahaa, the king of the city, Dayax Dalnuurshe, all the way from Muqaadisho, ayaa la sheegayaa habeenkii xalay ahayd taariikh laba ilaa weyn lagu dhigay.
Kiin Jaamac iyada shakhsiyaddeeda cidna ma diidin, laakiin dadkay la socotay baa lala reebay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Warda Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaaro channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad umahadsantihiin. Maanta maxaa idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa Dayax Dalnuurshe iyo Kiin Jaamac oo la sheegay in wacdare lagu dhigay oo weliba waxyaabo aada u baahsan baraha bulshada lagu sameeyey, taasoo ahayd in loo diiday xalfadii ka dhacaysay magaalada Garoowe uu ka dambeeyey madaxweynaha Siciid Deni. Bal ila daawo horta isagoo hadlaya oo si karti lagu hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa la yidhi horta cibaadaysaa cindigu ku hayee dani wuu igu celi ciyaaraha. Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel waxaa fahmi waaya horta waa intaas, ma fahanta? Waxaan ula jeedaa waxaa waaye, waxaa la horta nabyo iyo naarayaa kulul waa lama fahanta? Nabyada naarka kulul. Anoo hadda iska soo kacay waxyar ka hor baa waxaa arkaa adduun saa isku daba cararaya, isdul saaran oo mataqaanaa federation ah oo been ah oo social media la dhex wado. Dhalinyarada beenta sheegaysa, horta Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada. Waxaadan ogeyn yaa idin horta idinku yaa idin warramay? Yaa wax idinla wadaagay? Yaa idinla sheekaystay? Yaa beentaas mataqaanaa inta idin soo dhoodhoobay oo idin Dayax Dalnuurshaa madaxtooye laga celiyey iyo Dayax Dalnuurshaa madaxtooye laga casuumay? Horta aa idin sheego, afkayga runna kama dambeyso, runna kama horeyso, oo macnaheeda tahay ani Xamar anaa ka soo baxay, danayga uga soo baxay. Dee Puntland waa magaalo Soomaaliyeed, Garowe waa magaalo Soomaaliyeed oo mataqaana qof walbaba u imaan kara danihiis. Anna meeshan danayga u imaada, dad baa u imaada, dadkaa u imaada. Dee inta meesha soo istaajimaan dhaha kaale idinkaa idin imaaday hadla. Macnaheeda maxaa waaye? Arrimo khaasi ah u imaadan, fahanta? Anyways, markaas soo baxay waxaa igu artay anoo dhahay 1da Agosto aan u socdaa, mise waxaan idin lahaa my favorite place Garowe. Taas waa gaar. Markaa imaaday airport, markaa kasoo degay, waxaa igu aragteen baawur qamaamudan ma baawur ciidan la socdaa igu aragteen? Ma maxaa lahaa ii sheeg anoo dhahaya igu aragteen? Muxuu ahaa Garowan 1da Agost u imaaday iyo madaxtooy isoo dhaweysa, mise anoo gaari yaris iska wato oo la iisoo kareeyey oo saaxiibaday Saam iyo asxaabtii asla imaana isla socono oo iska baashaalina oo leh Garowe xidig Garowe iyo xidig, yani anagoo iska baashaalina, iska yani iska qusqusleyno, ma aragteen mise waxaa aragteen? Because madaxtooye markay dadka casuumada ayadaa soo dhaweyso. Ani hotelkaana deganahay, anaa degan, danteeda usoo degay, anaa tigidkayga iska soo dhiib. Taas Ilaahay iyo rasuulkiisa ila ogtay. Ilaahay iyo rasuulkiisana aniga inaan dad qanciyo darteed horta been uma sheegay. Marka laba mid aa jirto. Kow, aniga been ha iga sheegina, ha i ijaafaysanina, ma fahantay? Wax aanan dhicinna ha ka sheekeynina madaxtooyena. Marka yani waxaa mataqaanaa aniga madaxtooye lagama casuumin. Haddii laga casuumina cid iga celin kartaana jirin, fahantay? Lagama casuumin, haddii laga casuumina cid iga celin kartaa jirta. Yani fanaan meeshan amarkeeda ma laha, ma fahanta? Soo gelisteeda iyo bixitaankeeda. Garowna waa meel loo sameeya, waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed magaalo ay leedahay waa Garowe, ma fahanta? Cid igula xisaabtan kartaa jirin, cid gaar u leh baan jirin, cid furaheeda heesaan jirin. Dee meel xor ah waa, ma fahanta? Cidda doonta ay soo geli karto, cidda doonta ay ka bixi karto, cidda doonta mataqaanaa howlo gaar u ah ay u imaan karto waa. Marka, ma fahanta? Marka aan la iswareerin madaxtooyadaasna mataqaanaa beenha ka sheegina, yacni idinkoo aniga mataqaanaa iga hadlaya been ha uga sheegina, ma fahanteen? Anaaba idin leh mataqaanaa madaxtooye wax naga dhexeeya iyo mataqaanaa inaan dee korkaas iska naqaano asxaabna marka laga reebay, inaan wada shaqaynayno, wada shaqaynaysa naga dhexeyn marka laga reebo, wax kale oo xumaana iyo colaada nagama dhexeyso, mana naga dhexeyn karta, ma fahanteen? Marka waxa isku soo aada keliya waxaa waa anoo magaalada joogo iyo xafladan dhacday iyo inaan ka qaybgeli waaye. Dee marka ma jirto wax mataqaanaa cid qasbaysa ma jirto inuu fanaan caan magaalada joogo oo mataqaanaa madaxtooye markay tahana tii Soomaaliya anoo joogo weligaba 1da Luulyo anoo taaga ma aragta? Waa may, because of aniga yacni waxa mataqaanaa waxa marka meesha lagaa wacdo waa istaagaysaa. Haddii aan lagaa wacana dee ma taagaysa, qof weyn oo taa meelahaaga iska soconaysaa, fahantay? Yani baashaalkaaga iska wadanaysaa. Marka Garowe in la imaado it means ma in madaxtooye ku keentay ama madaxtooye ku diidi karto ama madaxtooye ku yeeli karto, fahantay? Madaxtooyada shacabkana way kala duwan, fahantay? Marka qof walbana meesha ciduu doono siduu doono ugu noolaan karaa. Ayagana been haga sheegina, anigana been haga sheegina, fahantay? Waana jeclaan lahaydeen, laakiin Ilaahay idinka cafiyo dembigaas.
Waad ila soo daawatay. Bal waxaad ila daawataa wiilkii waxaan ka dambeeyey ee baraha bulshada soo geliyey ee yidhi Dayax Dalnuurshe iyo Kiin Jaamac ayaa loo diiday. Isagana bal ila daawo.
Gabadhii fanaanada ahayd ee lagu magacaabayay Kiin Jaamac, all the way from UK, iyo wiilkii fanaanka ahaa, the king of the city, Dayax Dalnuurshe, all the way from Muqaadisho, ayaa la sheegayaa habeenkii xalay ahayd taariikh laba ilaa weyn lagu dhigay. Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe ayaa saad la wada socotaanba waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin caasimadda Puntland ee Garowe.
1-da Augusti waa maalinka aasaaska Puntland, waana la dabaaldegaa dunida oo dhan. Puntland dariska ama boqortooyadu waa ay ka dabaaldegtaa. Haddaba Dayax Dalnuurshe oo baryahanba heesihii ugu dambeeyey uu iska soo duubayay ama TikTokii ugu dambeeyey ee uu soo duubayay uu olole ugu sameynayay Puntland, iyo Kiin Jaamac oo Nairobi ka tagtay oo Puntland tagtay ama caasimadda Puntland Garowe ay labadooduba ku sugan yihiin, ayaa la sheegaya habeenkii xalayd in ban laga saaray amaba loo diiday xalfadii dabaaldega Puntland ee madaxtooyada lagu qabanayay. Waxaa la sheegayaa oo warar 100% aan lagu kalsoonayn oo laga soo xigtay nin influencer oo caana oo lagu magacaabo Mohan uu sheegayaa in uu madaxweyne Deni dhahay qof aan reer Puntland ahayn kama soo qaybgeli karayo xalfadda iyada ah. Arrintaasaan idiin sheegayba yarka Mohan la yidhaahdo ayaan kasoo xigtay oo 700,000 ku dhowaad ay ku xidhan yihiin TikTokiisa. Yacni wuxuu iska yidhi qof oo GB ama qof caana oo la wada yaqaano ayaa arrinka soo tabiyey. Haddaba arrinku markuu halkaa marayo, dhalinyarada reer Puntland iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan oo isku wada xidhan waxay ka codsanayaan Deni, haddii arrinkani uu run yahay. Dayax Dalnuurshe waa the king of the city, Kiin Jaamacna waa fanaanada keliya ee dumar ahaan inoogu jirta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee dunida oo dhan ku kala sugan, labadaa fanaan meel dheer bay kaga yaalaan. Raaligelin deg degaa looga baahan yahay iyo inuu madaxtooyada ku casuumo haddii arrinkaasi uu run yahay. Dhalinyarada in la kala faquuqo, fanaaniinta la kala faquuqo, wax la aqbalayo ama la yeelayo haba yaraatee ma aha. Reer Puntland waa dad boqortooyo aha, magacooduna inuu wasakhoobo boqortooyada mid la ogolaanaya maaha. Soomaali oo dhan baa dusha ka ilaashata boqortooyada Puntland. Marka waxa weeye Deni alla gaadhsiiye warkan, raaligelin deg dega ayaa looga baahan yahay iyo inuu labada dhalinyarada madaxtooyada ku casuumo.
Waad ila soo daawatay. Labadaa qof waxay hurinayeen oo weliba ay buug ka dhex dhelinayeen oo ay doonayeen in ay baraha bulshada waxyaabo khaldan ka baahiyaan Dayax Dalnuurshe iyo Kiin Jaamac. Waxay sheegeen Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe labadooduba inaanay u iman keesidda xalfadda ka dhacaysa magaalada Garowe ee weliba uu ka dambeeyo dadku ama shicibka ay qabsadeen, maalintoodina ay tahay maalin maalmaha kale uga duwan oo weliba iyaga u gaara, taas oo baraha bulshada gilgishay, dad fara badanna siyaabo kala duwan uga soo falanqeynayeen 24-kii saacadood dambeeyey. Bal haddaba maxay tahay sababta waxaan oo dhan ku kaliftay ee weliba aadka baraha bulshada layskula meereysanaya? Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa siyaabo kala duwan uga soo falanqeynaya 24-kii saacadood dambeeyey. Maxay tahay sababta haddaba ku kaliftay Dayax Dalnuurshe inuu waxaan oo dhan sameeyo? Waa waxyaabo been oo isaga laga baahinayo. Bal ila daawo horta wiilkan kale isaguna hadlaya.
Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe oo caawa laga mamnuucay inay soo galaan xafladda madaxtooyada ka dhacaysay ee dowladda Puntland, taas oo loo sababeynayay fanaan aan reer Puntland ahayn inuusan soo gelin karin howlka, madaxweynahana ku dhawaaqay. Fikraddaas mise fikrad saxanba mise waa mid khaldan horta?
Waad ila soo daawatay labadaa wiilba waxay baahinayaan oo weliba ay been ka sheegayaan dad fara badan oo kala duwan oo weliba uu ka kow yahay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waxa uu sheegay inaanu isagu danihiisa oo keliyata u yimi ee aanu u iman inuu kasoo qayb gala xalfadaas keliyata, dantiisa ayuu u yimi, dantiisana markuu dhammaysto uu ka noqonaya magaalada. Dadka iyo dalkaba waa uu dhiirigelinayaa isagoo weliba leh hore u socda. Qofka iyo qiimaha iyo qaayaha leh sida Dayax Dalnuurshe oo kale waa uu qofku waa inuu sidan oo wanaagsan oo kale uga hadlaa marka lasoo dhaliilo. Isagoo afkiisa ku sheegay ma balaayada ay raadsata mise anaa raadsadaa? Macnihii isagoo oon waxba samayn oon wax alaale wuxuu sameeyey aanay jirin ayaa wax lagu nabayaa, been laga sheegayaa. Dad kala duwan oo baraha bulshada ku jira ayaa baahiyey beeno fara badan oo weliba baraha bulshada si qiyamkiisa iyo sharaftiisa ay u dilaan u baahinayeen. Waxaan leeyahay ragga kaxishooda, taasaana kaga imanayaa. Haddaad muuqaalkaa bartay la soo gaadhay, channelka subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.